Fahad Yaasiin oo kulan xasaasi ah la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xogo la helay. Halkan waa Qool Media TV. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid maalmahan la qorsheynayay ayaa ka dhacay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degaya magaalada Muqdisho, waxaana lagu falanqeeyay xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay xanibaadii Sheekh Shariif iyo xubno kale loogu geystay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ilo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegay in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu ka dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu xaaladda dejiyo, isla markaana laga wada hadlo waxyaabihii dhacay iyo sidii xal looga gaari lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu aqbalay in xiisadda la qaboojiyo, waxaana loo ballamay kulamo kale oo laga yeelan doono sidii loo sixi lahaa qaladaadkii dhacay, waxna looga qaban lahaa tabashada uu qabo Sheekh Shariif, iyada oo kulanka oo dhacay xalay saqdii dhexe uu kusoo dhammaaday jawi isfahma. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday sida muuqata dadaallo lagu dejinaya xiisad ka dhalatay carqaladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno la socday ka qabsatay booqashadii Beledweyne, taasoo keentay Shariifku inuu ku dhaarto dowladda inuu Xamar ka saarayo haddii ay dhibaatada ka joojin weyso. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Fadlan like, subscribe, share intaba noo samee, wehelkaada ka dhigo Qool Media TV. Warar degdega, xiise leh, xaqiiqa ayaan markasta kuusoo gudbinayna. Mahadsanid.